Kumanaan dada ayaa kusii qulqulaya dalka Masar, kuwaas oo doonaya in ay jibiyaan xanibaadda ee Israa'iil ay saartay Gaza. Waxay sheegeen in ay ka geli doonaan Masar oo halkaasi xuduudda Rafax ay xoog ku jibin doonaan si gargaarka loogu talagalay dadka Gaza ku dhibaateysan uu halkaasi ugu gudbo. Ugu yaraan 4000 oo qofood oo activistiyaal ah oo ka kala socda 30 dowladood ayaa Masar ku wajahan. Qaarkood waa ay ka dabeeyeen, qaar kalena maanta iyo shalay iyo ayay baxeen. Intooda waxa ay ka mideysan yihiin hadafkooda ku saabsan in Israa'iil cadaadis ku saaraan in si qasab ah marinka Gaza, marinka Rafax lagu furo si xuduudda halkaasi ay raashinka looga gudbiyo. Intaa waxaa dheer dad kale oo tiro badan oo boqolaal ah oo ayaguna kasoo baxay dalka Tunisia, kuwaas oo wadada kusii jira oo soo dhaafa Liibiya, islamarkaana maalinta berri ee Khamiista la filayo in ay soo gaaraan dalka Masar. Dadkaas waxay isugu jiraan Moroccan, Algerian, Tunisian. Dalka Libiya markay soo gaareen si wanaagsan ayaa loo soo dhaweeyey, waa ayna kasoo gudbeen. Waxay kusoo wajahan yihiin Masar. Hase yeeshee Masaarida waxaa galay qalqal cabsi la xiriirta in haddii dadkani isku dayaan in xuduudda Rafax ay xoog ku furaan, in Israa'iil ay kala kulmi doonaan dhibaato, islamarkaana markooda ayagana la xasuuqi doono. Waxaana baraha bulshada lagu arkaya Masaari badan oo qaylinayso oo dhehayso: "Why Egypt loo soo aaday? Maxaa loo aadi waayey Libnaan? Maxaa loo aadi waayey Syria? Haddii intaas aan la aadi karin, sida Greta Thunberg camal oo kale, maxaa markab loo soo qaadan waayo oo saas biyaha international water loosoo maxaa looga soo geli waayo?" Si kastaba ha ahaatee, Israa'iil waxa ay Masar ku amartay in ay xuduudaheeda dadkaasi ka xirato. Waxa ay sheegtay dadka ka imaanaya, dadka gawaarida saaran ee wadamada Carabta kasoo socda inay yihiin jihaadiistayaal, islamarkaana loo baahan yahay in laga hortago. Dowladda Masar arrintaasi qalqal fara badan ayay ka jeedisay. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in dad badan Masar laga celinayo. Dad waxaa baraha bulshada lasoo geliyey deportation lagu sameeyey. Wadamada Carabta badankood viiso kuma galaan. Dad badan oo airportka markay saas soo degeen dib loo celiyay, marka laga reebo dadka haysta baasaboorada Yurubiyanka iyo dadka Mareykanka iyo meelahaas ka imaadoo kaleeto oo baasaboorada waaweyn wataan oo baasaboorkooda ku joogo kaleetood. Si kastaba ha ahaatee, 14-ka ayaa loo ballansan yahay in xuduudda marinka Rafax qasab lagu jibiyo, blockage ku yaala Israa'iil in qasab lagu jibiyo, waa haddii Masar ay ogolaato amaba u saamaxdo dadkaasi. Indhaheen oo dhan waxay kusii jeedaan halkaas. Waxaa kaloo intaasi dheer dadka ka qeybgalaya banaanbaxaasi inay ka mid yihiin dad ku dhawaad 100 qofood ah oo dalkan Holland ka tegay maalintii shalay ahayd, oo sheegay in ay qeyb ka noqonayaan dadka jibin doona xanibaadaasi. Indhaha adduunka oo dhan waxay hadal hayaan oo ay ku wajahan yihiin oo la eegayaa waxaa ka dhici doona 14-ka xuduudda Masar ee la leedahay Gaza.